Wasalam, qofka markuu geeriyoodo, madaxiisa korkiisa waxaa soo istaagaya salaadiisa, salaadihii uu tukan jiray. Qabriga markii saas loo dhigo, madaxiisa salaadiisa soo istaagayso, gacantiisa midig soonkiisa soo istaagayso, dhankiisa bidixda waxaa soo istaagayso, maxaa la dhihi jiray, zakadiisa, wixii uu sadaqaystay, lugihiisana wixii acmaal kale ee wanaagsan oo sameeya soo istaagayaan. Afarta dhinaca laga soo xigaa. Asagana meesha uu ku jiro waa meel cariiri, waa meel mugdi, waa meel keligii uu ku yahay. Dhulka waa ciid, geeska waa ciid, geeska kale waa ciid, kor waa ciid, laakiin afarta dhinacba camalkaasaa kasoo istaagaya. Dhinac walba in looga imaado laisku dayane ee wax xumaan ee wax dhib ay uga imaadana, camalkiisaa badbaadinaya, uu leeyahy Nabi sal alay slam. Walaalkaa caawa uu qabrigiisa ugu horeeya, qiyaamadiisa u bilaabatay, Ilaahay waxaan u weydiinayna casa wajalla, qof muslim oo ahaaye, weliba qaatimo wanaagsan ku dhintay, qaatimo wanaagsan weliba ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u rajeynaa, aan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay su-aalaha qabriga u qafiifiyo, Ilaahay una fududeeyo, una marsiiyo. Qofka markuu stroke ku dhaco, carabka inta badan wuu adkaadaa, ma hadli karo qofka, carabka maka hadli karo. Laakiin Maxamed Ilaahay wuxuu u fududeeyey asoo stroke ku dhacay maalmo gudaheeda inuu ka hadlo, carabka uu ka hadlo. Igana raalli naqda ani inta waalidiin iyo walaali ee aan murjiyey ee xaaladiisa aan ku murjiyey, iga raalli naqda. Maxamed stroke-ga madaxa keliya carabka uguma dhicine, dhanka bidixna Maxamed uu ka dhintaba. Isaga oo noolaa uu joogo, xilliga uu idinla hadli jiray ee aan idinla soo hadalsiinaya, xaaladiisa idin weydiinaya, maalmihii u dambeeyey wejigiisa inaa idin tusa aan diidahay, maalinba maalinta kasii dambaysa uu kasii liidanayo. Dhakhtarkiisa markaan la kulma aan wuxuu tagane, mar walba natiijo aana ku farxin oo iiga sheegi jiray, laakiin si aan ilxumadiisa idinla qaybsanna idinkaga qariya, iga raali noqda. Maxamed Ilaahay uu ka hadalsiiyey carabkiisa. Maalinkii shalay ahayd oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, oo ahayd Mondayda ay ahayd, Sundayda galabkii culummadaa dul taagnaayeen. Ani iyo wiil kale oo intuu Caruush oo intuu idhahay aan u imaada, usoo dhawaaday, oo wiil kale u dhahay soo dhawow, oo wallaahi waa maanta waa, maxaa la dhihi jiray, marxuum waa ciid oo ka hooseeyahay, inay cidna ka been abuuranaynin. Wuxuu dhahay, "Caruushow, nolosha way macaan tahay, nolosha way macaan tahay." Dhowr maroo ku celceliyey, tira ahaan ma sheegi kari, dhowr maroo ku celceliyey, "Nolosha way macaan tahay, nolosha way macaan tahay." Wuu aamusay, wixii kale uu dhahayaa sugay, wuu quuriyey, haddana wuu soo tegey. Markaasuu intuu madaxa ruxay oo wuxuu dhahay, "Walcasr, ina al insaana lafii khusr." Wuu aamus haddane. Markaasu wuxuu dhahay, "Qabrigaa ka macaan, qabrigaa ka macaan." Haddana markaasu wuxuu dhahay, "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah," uu ku celceliyey. Waa maalinka Sundayda oon saaraynay, oon Qur-aanka saarayna, macalimiinta la joogeen. Marka Ilaahay qaatimo wanaagsan oo tuso, wuxuu anaga nagula dardaarmo nolosha adduunyada inay macdahay, laakiin laga tagayo. Inamaa haadihi xayaatu dunya mataac, oo af Soomaaliya uu noo sheegayo, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Haddana in adduunyada laga tagaya, qabriga ka macaan wuxuu u dhahayay. Ilaahay wuxuu tusay meesha uu socday. Ducadayn Ilaah wuu aqbalay. Kalaamka u dambeeyey Maxamed uu ku hadlayana laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah ahayd. Ilaahay ayaa waafajiyey intaas. Marka dantii aan lahaa waxaa waaye intaasaa baraha bulshada ku jira. Ka Caruush ahaan aniga muuqay iyo magacii inta taqaano, inta dhowr sano taqaano iyo inta hadda igu cusubbo, nolosheeda intaa meel soo istaagay nima dhihin xoola aruurana, nima dhihin in my life. Xitaa markay dadka ila soo xiriiraan oo qof wax i weydiiyo, inta badan dadku ay kula soo xiriirayaan, wixii aniga karaankii ka Caruush ahaan u qaban karaa qof walbuu qaban jira. Laakiin weligay inta meel soo istaagay qof waxa loo aruuriya, qof waxa la siima dhihin. Laba rakacoo sunnaha kasoo tugtay, waa kasoo istiqaaraystay, culummo iga waaweyn aan la soo tashtay. Maxamed wuxuu ka tagay ilmo agoon ah. Ilmahaas agoonta uu ka tagay, inta aa idiin sheegay intaan waayo, ilmahaas agoonta uu ka tagay, wax walba oo eed ah ani iiga imaan karo ama qof kasta oo si qaldan u hadli kara, ani magacayga inuu si qaldan uga hadla rabo ama muuqayga inuu si qaldan u fasiro rabo, dushaa waxaan soo saartay inaan qaato. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa casa wajalla inuu ila garab gali doono. Ilmahaas cid walbo iyo irid walbo aan u garaaca oo wax ku bixinayso. Maanta ilmahaas waxaa u maqan Soomaali Maxmed, dadkaas muslimiinta u maqan, hooyooyinkooda.
Midna hooyadeed gadaali un ka soo gashay, midna waaba gaalo. Ilmihii waxay dhex degan yihiin, gaalay dhex degan yihiin, meel duuray degan yihiin, cidna uma maqno. Qof kasta oo raba inuu maanta ilmahaas naga xigsado ama sameeyane, waa soo dhaweynaynaa oo waxaan dhahaynaa ilmihii waa kuwaanay arag. Laakiin waxaan rabaa wejigaygaan ee aad taqaaniin iyo codkaygaan aad taqaaniin waa waxaa maanta u gala. Caawa haddii ani aan dhinto oo beri lii duugo, waxaan u qaban kara Maxamed ilmihiis ma jiro markaa shakhsiyaddeeda ka hadlo. Laakiin inta aan muuqii magac leeyahay oo qof meesha baraha bulshada ku jiro aan ahay, waxaan ilmahaas ka ballan qaaday. Asagana wixii u dambeeyey uu ii sheegay wuxuu ahaa, "Caruusho iga warqab, Caruusho iga warqab." Markuu ku celinaya ilmihiisa magacooda uu sheegay inaan ilmahaas garab qabano. Sheekh Axmedna waa kala hadlay, culamo kale oo waaweyn oo magaalada ila joogana waa kala hadlay. Caawadan aa idinla joogo, qof kasta oo meeshan gift kusoo diro, waa gift wax ugu yar fiir meeshan kusoo diro, biidni Illaahi casa wajal ilmahaasaa leh. Qofkii wixii soo diraya ha u niyeysto sadaqa iyo inuu ilmahaas garab qabana ha u niyeysto. Fiyoora ugu yar wax lasoo diraayo iyo waxa kale u waaweyn ma ogi. Wax walbaa meeshan kusoo dirtid intay noqoto waa sheegaa. Ilmahaasna waxaa rabaa inaa inta soo wado oo mid walba aan soo wado oo guri aan geeyo. Wiil waxaan la hadlay iska xaas leh, wiil xaas leh oo asma tabar badan aan haynin, oo aan dhaha, "Walaalo, ilmihii inaan kuu keena rabaa, inaan kugu dhaqaale yar, inaan kabar qabtida raba." Marka waxaan rabaa ilmahaas in loo kaco, loo istaago. Cid walbo ilmahaas wax ku bixinaysana inay wax ku bixiso, aan loo kala harin. Intaasoo kunoo dollar haday u noqotay xitaa inay iiga leeyihiin inaa idinkugu bishaaraya raba. Wax walbana dhabarkaan saarana insha Allah. Liveka intoo noo socdo ee aan joogno, wax kasta ee aa awoodid ah, hadda livekan hadda aa kusoo diri kartid, kusoo dir, kusoo dir. Sadaqana u niyeyso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalinka qiyaamaha uu miisaankaaga xasanaad kuu saaray. Xalay wuxuu noo sheegay Sheekh Axmed, waa ogeed, Caaisha waxay qashay neef, radia Allahu canhu. Uma Caaisha ah neef qashay. Markay neef qashay, hilibka dhan ee gudbay ee dhiibtay hilibka dhan. Marka okoon waa u furay, haa, hilibkii dhan ee bixisay. Markay hilibka dhan bixisay ee waxay reebatay feerta bes. Nabigaa u imaan sal alay wasalam, wuxuu dhahay, "Haye, maxaa samaysay?" "Hilibka dhan waa bixiyo, garabka bes aan reebanay." Markaasu wuxuu dhahay Nabi sal alay wasalam, "Garabka aanan anaga lahayn, garabka aan noo reebta anaga lahayn, laakiin wixii bixisa aan leenahay." Waayo, wixii ay bixiso sadaqay u noqotay, sadaqay u noqotay. Marka yaa loo kala harin, yaa loo kala harin. Ciddii inay wax siiso rabto iyo ciddii inay wax u qabato rabto, wax u qabato waxa siiso. Laakiin ani muuqayga iyo magacayga wax allaala wixii aan ugu aruuri kara inaan ugu aruuriyo usoo istaag. Ilmahaas maanta iyagana ma isku hadli karaan, aabboodana maanta marxuum ma u hadli karo. Waa lii maqlaa maho. Giftigaa soo diraysin waa nii jeedaa. Ka badan inaad soo dirtiina la rabaa. Cid walba wax kusoo shubo karto oo baashi ku shubo karto ha ku shubto, ha kusoo dirsato. Markii taa laga hadlo, ciddi aniga inay si gaar iila soo hadasho rabto ama si gaar inay ilmahaas wax ku sadaqaysato rabto, Instagramkayga wuxuu saaran yahay profilekayga, Snapchatkaygana wuxuu saaran yahay profilekayga. Hal magacaana isticmaalaa, ani hal username isticmaalaa. Qoraal dheer adoon iisoo qorin, waxaa iisoo qortaa keliya, "Walaal Caruush, ilmaha inaa caawiyaa rabaa." Qaabka uga caawileed iyo meesha wax ku bixleed anaa kuu sheegay. Ilmaha waa wiil iyo gabar waay. Haddii Ilaahay igu guuleeye oo Ilaahay igu guuleeyana oo hooyooyinkooda iyo waxooda aan fursad ka helo oo dhaqaalo ku bixiyana, waxaan rajeynaya insha Allah inaan waddanka ku celiyo, inaan waddanka ku celiyo. Waxaa jira arrin kale, laakiin hadda ma ahan. Intaa wiilkan arrinta walaalkan arrintiisa ku mashquulsanaane, ilmo badan oo waxaa arkay Soomaali dhashay ama dad kale muslimiin dhaleen oo aabayaashooda waxooda ka kala tageen. Weligay kuma fikirin dad u istaag. Inta badan waa liigu dhahaa, diyaa waa mahadsantaha abay. Inta badan waa liigu dhahaa hala caawiyo oo waxa la sameeyo. Laakiin insha Allah inaa ilmahaas iyagana raadiyo oo meel isugu keeno, wixii loo qaban karana loo qabtaan rajeyna. Iyadana waa intaa noolahay. Sheekh Axmedna waa idiin sii sheegi doonaa biidni Illahi alkariim. Yaa loo kala harin ilmahaas caawa. Idinkii intiina meesha ku jirto tusaale fiican noo noqdo, hana niyad jebinina. Idinkii intiina meesha joogto bilaaba caawo.
Meel walba wuxuu ku bixinaa inta bixiya. Sheekh Axmed, soo dhawow.
Walaala mushid barnaamijka.
Wax yara usii taabtay, insha Allah dhowaan aan soo khatimeynaa.
Insha Allah tacaala. Walaal, kheer Allah idin siiyo. Qisada Nebi Ibraahim waa qiso oo runtii oo aad u macaan waaye oo aadna u dheer waaye. Qisooyinka ugu macmacaan oo ugu dhadheer ay kamid tahay, oo haddii la rabo in laga sheekeeyo cibro badan ay ku jirto. Abul Ambiya la yidhaahdo. Waxaan soo gaarnay Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu Haajar geeyey, meesha geeyey oo kasoo tagay. Hadda xajaa aadnay, soo maahan? Maalin walba waxyaabaha xajka la sameeyo, ma ogtahay wax Haajar inay samaysay ay tahay? Haajar radia Allahu canha waxay samaysaan raba inaan kuu sheego. Annaga hadda muslimiinta xajka waxaan samaynaynana waxaan rabaa inaan kuu sheego. Haajar markuu ka tegay Nebi Ibraahim uu ku yidhi, "Ma naga tegaysaa?" Markaasuu yidhi madax saan uu yidhi, "Ilaahay maa ku amri?" Haa. Markuu yidhi tagay, tira, "Ilaahna ma dhuminayo." Haajar radia Allahu canha calayhi salaam biyihii yaray haysatay waa dhammaaday, timirtiina waa dhammaatay. Waxay samaysay garan weysay. Buurtan dadka xajka aadaa garnaa muxuuna Safa iyo Marwa oo la fuulo. Waxay samaysay Ismaaciil waxay aaga tagtay meesha Safa u dhowey aaga tagtay, biyaha Zamzamka ceeshuu ku yaallay aaga tagtay. Way carartay, buurtay fuushay, buurtay fuushay, Safay ka bilowday. Annaga hadda markaan cumraysanayna ama markaan xajinayna ka bilaawna Safaan ka bilawnay. Safa buur yareed, buurtii fuushay. Buurta markay fuushay way kasoo degtay. Markay meel soo gaartay, markii laga soo dego meel waxaa jirta hadda calaama gaduudan leh, nal ilaa nal leh. Meeshaas dhexda markay maraysay Haajar radiallahu canha way harwalat xooga, wax orod yar camal ay horocd, guclayn maa la dhahaa ay samaysay. Markii geeska kale istaagtay haddana ay dhaartay, caadi uu socotay, way socotay, way socotay, waxay gaartay haddana Mar way gaartay. Safay ka bilowda, Mar way gaartay. Marwa markay buurtii fuuraysa aanay fiirin, daday raadinaysaa, intaas wax soo socda ma laha. Way soo degay haddana. Markay meesha u soo dhawaatay haddana wax yar way ordaysaa, Safay fuulaysaa, laba maray samaysay. Way fuusay, way qaylisay, adiga siisaas u sii soco, soo soco, sii soco. Toddoba markii toddobaad markii dhammaysay ayaa waxay maqashay marka jafay maqashay. Markaas waxay tiri, "Laqad asmact."
Waa mahadsantahay walaal.
Waa ku maqlay, waa ku maqlay, isheegay ku tiri, waa ku maqlay, isoo saar, waa ku maqlay, isoo saar. Qofkii uu noqday Malak Jibriil uu noqday. Malak Jibriil calayhi salaam. Ismaaciil cunug yar waaye, ilmaha yar waa taqaan, markii aan lugihiisaa meel ugu dhuftaan, soo maa? Saan uluga ugu dhufana markaa ka tagtid, lugta saan ugu dhufanaya garab Jibriil calayhi salaam, garabkiisa inuu soo qaado, meesha lugta uu ku dhufanayo ku dhuftay, bum, waxaa soo baxay biyo Zamzamaa soo baxay. Haajar calayhi salaam farxad waa soo oroday, biyihii saan uu samay, Zamzam Zamzamay tiri. Marka saan isugu aruurisay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ummuna Haajar haddii biyaha dayn lahayd adduunka dhan wuu gaari lahaa, laakiin Ilaahay uguma talagelin, xikmaa ku jirtay in Zamzam meeshaas lagu ekeysiiyo. Ilaahay qadarkiisay ahayd. Zamzam Haajar radi Allah raxima calayhi salaam waxay samaysay markaa meeshaasay ku xiratay, biyo sida ku heshay, biyo ku heshay. Maxaa dhacay marka? Carabta guuraa ayay ahaan jireen. Qole la yidhaaho Jurhum la yidhaaho oo Yeman kasoo haajiray, Carabta badan Yeman ay kasoo haajiri jireen, oo Yeman kasoo haajiray oo socdo ayaa waxay arkeen Maka agteeda way mari jireen. Waxay arkeen meel shimbira biibiibayso. Markaas waxay dhaheen, "War meeshaan shimbirta biibayso macnaheeda biyaa ku yaalo." Waxay dhaheen, "Macquul waa meesha mar walba mari jirna, biyana ma lahaan jirin." Wuxuu yidhi, "Meelay biyo joogto nololaa taalo, meelay shimbir joogto biyaa taalo, meelay biyo taalo nololaa taalo." Haajar oo keligeed ah iyadii cunugeeda oo ceelkiina ag fadhiso, qabiilka guuraya imaadeen. Markaase waxay ku dhaheen, "Meeshaan yaa joogo?" "Aniga cunugeygaa joognay," tiri. "Adii cunugaagaa joogteen?" "Haa." "Maxaa ceelkaana anigaa iska lehay," tiri. Waxay dhaheen, "Ma kula soo degi karnaa?" Markaasay waxay waa ila soo degi, wehel uu baahan qofka ibni aadanka, waa ila soo degi kartaanay tiri, laakiin ceelka amarkiisa bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa anigaa iska, laakiin waa cabbi kartaan, idinma diidaan, laakiin anigaa go'aankiisa iska leh. Diyaaray dheheen. Sidii ula soo degeen. Dadka qaarkooda ah waxay ku leeyihin Carabta wahaa dad hamajiin, dad waalwaalanay ahaan oo doqomiin oo dadka dili jiri. Maya, saas ma aheen. Ilaahay Nebi Maxamed uu ka soo doortay.
Haddii dad xun ahaan lahayn, Nebi Maxamed Ilaahay kamuusan doorteen. Saxaabaduu kasoo doortay. Haddii dad xun um ahaan lahaa, saxaabadaas kamaysan soo baxeen. Dadka qaarkood haddii inay dilaan iyo biyahana ka qaadi kar, naag iyo cunug yar hal ninaa ku filnaa lahaa, qabiil dhan oo guuraysa ka waran. Maca daalika ballantii waa ixtiraameen, waa ixtiraameen. Haajar iyo cunugeeda meeshii wehelay heshay, biyana waa heshay, wehelna way heshay. Cunugeedana waxay u heshay ilmo uu la ciyaaray iyo wehela u heshay. Luqa alcarabiya marka Ismaaciil meeshaas uu ka bartay luqa alcarabiya, dadkaasaa ku hadlaayay. Nebi Ibraahim.
Ismaaciil yaa dhalay Haajara?
Haajaraa dhashay, Haajaraa dhashay. Aabihiisana waa Ibraahim waay. Nebi Ibraahim calayhi salaam marka mar walba wuu imaan jiray, waa lasoo tusi jiray, ziyaara loogu keeni jiray, wuu imaan jiray. Xoogo markuu joogo wuu imaan jiray. Marka imtixaanka da Nebi Ibrahim haddana mar kalaa la imtixaamay. Markuu cunugiisa 10 sano camal soo gaaray, 7 sano, 10 sano soo gaaray, waa waktiga ilmaha loogu jecel yahay. Waa markay yaryar yihiin dhibkiisaa badanba, hooyuu nuujinaa, xanuunkiisaa badan, waa mantagaa ka wuu oynaa. Laakiin markuu 7 sano soo gaaro, xooguu caqlaysta, aaba, aaba, aaba u dhahaayo, markaasuu aabayaasha carruurta ugu jecel yihiin. Markii waqtigaas uu gaaray ayaa Nebi Ibraahim imtixaan la geliyey. Waxaa la yidhi: "Cunugaaga qal, cunugaaga hee qal." Cunugaan dhalay anigoo 90 iyo xoogoo sano jiro. Ilmaha haddana markii weynaan lagu dhalo waa ka laga jecel yahay. Oday markuu cunug yar dhal gacantuu ku dhagana, ukun camal uu haysana, ma raba inuu sii daayo. Nebi Ibraahim oo 90 markuu cunugiisa dhalay 90 uu jiray, cunug kalena ma lahan. Cunugiina waxaa la yidhi qal. Hadal muu ka soo celi? Maya. Cunugiisu wuxuu yidhi: "Innii araa fi lmanaabi annii adbaxuka fandur maada taraa." Yahuudda waa sheegtaan ayagana mogtahay dabiix waxay dhaheen Isxaaq waa ma Nebi Ismaaciil waa qof la qali rabay, waa Nebi Isxaaq, waa nebi walaalkiisa kale yaa uu dhalay, Hajar ay dhalay doonta waa. Maxaa la yidhi marka Nebi Ismaaciil? Waxaa innii ara Ismaaciil, cunugan yar, fiiri, cunugan yar oo 7da sano jiro oo la yidhi, loo sheegay waa ku qalaa la yidhi, ma bowdin, no, waa ii qalaysaa ma dhihin. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Aabbo, Ilaahay suu kuma amrin, wixii lagu amray samey, anigane waa sabraa hu yidhi. Bal saadan u dhibsan, wejigii waaba kaa jeedinaabo, wejigii waa kaa jeedinaa.
Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar.
Ay nacam, satajidunii in sha Allah min asaabiriin. Nebi Ibraahim ballantiiu rabay inuu oofiyo, mindidiiu soo qaatay, isla markii waa loo yimid, gacantaa la qabtay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka udxiyadan ciidda adxa la qalo oo ciidda hadda lasoo dhaaf xoolaha la qalo, meeshaasay ka imaatay, meeshaasay ka imaatay. Nebi Ibraahim calayhi salaam cunugiisa Ismaaciil saasoo marka uu ku badbaadiyay, Ilahay ku badbaadiyey, Ilahay badbaadiyey. Sidii uu ku tegey marka Nebi Ibraahim, sidii uu ku tegey. Markuu tegey Nebi Ibraahim calayhi salaam uu tegey, waxay sheegaan axaadiis qaarkood ay sheegayeen, xataa markii oo rabay cunugin la qalay, Haajira wuxuu cunugaaga waa lagaa qalo, waa laga rabaa in lagaa qalo, meeshaan dhagax lagu tuurayo, rami jamaraadka xataa meeshaasay ka imaatay dhahaan. Almuhim, Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu baxay. Markuu baxay kadib inuu la soo saara oo malag Jibriil la soo qaado, Buraaq la soo saara, la keeni jiray cunugiisa agtiisa, wuu arki jiray, kor uu ka daawan jiray, wuu noqon jiray. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam isna nebi noqday. Markii dambe Xaajar way dhimatay. Wiilkii marka wuu guursaday. Yuu guursaday marka? Qabiilkii meesha lasoo deg wuu guursaday, Jurhum. Markuu guursaday kadib, Nebi Ibraahim asigoo socduu imaaday. Nebi Ismaaciil ragga ficiisoo kale wuu baxay. Muxuu baxay? Ugaarsi uu baxay, inuu soo ugaarsado, bannaankuu aaday. Wuu yimid, gurigii waa maqan yahay. Wuu yimid, markaasuu yidhi: "Gurigan guriga Ismaaciil soo maahan?" "Haa." "Noloshiina ka warrama." "Nolol maxay tahay?" Tiri. "Abaaraan ku jirnaayo, maanta dhan nolol ma haysano. Ninkan wuxuu shaqahaayo ma lahan, abaaraan ku noolnahay." Adi way calaacashi, calaacal caadi calaacashi. Wuxuu yidhi: "Waa yahay, waa idinkasii tagaahe, waxaa ku jiraahaa wiilkaaga, ninkaaga markuu yimaado, nin odaya kuu yimid, wuxuuna ku yidhi catabata daarika badel, albaabkaaga alwaaxa hore la dhigo, catabaa la dhahay, markii kaas bedelu ku yidhi dheh."
Nebi Ismaaciil guriga markuu yimid wuxuu dareemay. Markaasuu yidhi, "Dad maa kuu yimid maanta?" "Haa, haa," hay tiri. "War odaya yimid, oday saas iyo saas u egaa ii yimid." Wax muu ku yidhi? Haa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, wuu ku salaamay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Albaabkaada catabada taala alwaax horta dhagaxa laga soo galo bedel." Markaasuu yidhi, "Ninkaas waa aabahey, wuxuuna ii amray inaan ku fure, alaabtaada qaado, ehelkaagana u tag. Alaabtaada qaado, ehelkaagana u tag." Nebi Ismaaciil xoogoohuu joogay, haddana gabar kale uu guursaday. Gabadhi markuu guursaday, Nebi Ibraahim uu socdaa haddana yimid albaabku. Nebi Ibraahim haddana wuu maqnaa, Ismaaciil wuu maqnaa. Markuu maqnaa kadib wuu yimid, say waxu jiraa? Markaasay waxay ku tiri, "Ana khayraan ku jirnaa, nolosheena, ninkeena saas waa, nolosheena ka war khayr waa, wallahi alxamdulilah, nicmaan ku noolnahay, khayr aan ku noolnahay, wax naga maqan haba yaraatee ma jirto, barwaaqaan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Wiil, ninkaaga hadduu yimaado salaantayda gaarsii, waxaana ku tiraahaa nin hebela ninaa ku yimid, uu ku salaamay, wuxuu ku yidhi waxaad adkaysaa albaabkaaga alwaaxa ku dhegan catabadiisa adkeeyuu ku yidhi dheh." Nebi Ibraahim wuu iska baxay. Ismaaciil wuxuu dareemay kadib, wuxuu yidhi naagtiis, wuxuu yidhi, "Warmaan dad maa kuu yimid?" Markaasi waxay tiri, "Haa, oday saasaa ii yimid uu ku salaamayey." Markuu ku salaamay kadibna wuxuu ku yidhi, "Catabada albaabkaaga adkeeyuu ku dhahay." Markaasu wuxuu yidhi, "Ninkaas waa aabahey, wuxuuna ii amray inaanan ku firin oo ku haysto, qof fiicanaa tahay." Gabadhaas waa marka gabadha u dhashay caruurta oo Ismaaciil dhashay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka farcmi doono, caruurta Cadnaaniyiinta la dhaho oo Quraysh, Bani Cabdilmutalib, Bani Haashim oo ka imaaday qabiilka nebigaasaa dhalay, hooyadoodna taas waaye. Nebi Ibraahim xoogoo markii la joogay, haddana markii saddexaad uu yimid, wuu la kulmay wiilkiisuu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maqal wiilkaygu, Ilaahay wuxuu i amray inaan Kacbada dhiso ee may caawinaysaa?" Markaasuu yidhi, "Dabcan, wuxuu Ilaahay ku amray maan ka fadhiisan karaa?" Kacbadaa marka waxaa dhisay marka Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Kacbada marka saasaa lagu dhisay. Kacbada Nebi Ibraahim wuu dhisaayey, Nebi Ismaaciilna dhagax inuu soo qaado aabihiis wuu dhiibaayey. Nebi Ibraahimna wuu qaaday, wuu qaaday lugta. Marka Maqaam Ibraahim meesha la dhahayo waa meeshuu Nebi Ibraahim ku istaago hadda taalla, waa meeshuu Nebi Ibraahim ku istaago hadda.
Ma soo aragtay, Sheekh Axmed?
Waa arkay, waa soo arkay.
Lugtiisa, size-ka lugteena miyaa ma soo ka weyn tahay?
Maya, waa ka weyn.
How big?
Dadka waa naga war, waa naga intaan oo kale waa naga waaweyn, dadka hore waa naga waaweyn, waa naga weyn.
Mana ilaa xusulkii camal ba leegyahay?
Intaan oo kale waa gaaray, intaan oo kale waa gaaraysaa.
Size 18 waay miya?
Waa ka weyn tadiisanka, waana ballaaran tahay.
Maasha Allah, walaa waa ig nasiib badan tahay. May su-aasha waxaa weydiinaa, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay su-aasha iska dhex guuxayso, marka saas darteeda idin weydiiyo. Maasha Allah, dadka hore way naga lagu waaweynayo. Ay noo wad, Sheekh Axmed.
Nebi Aadam iyo Nebi Nuux 300 mitri ahaayeen. Nebi Aadam 300 mitr uu ahaa. Meeqa mitr uu ahaa? Adi meeqa mitr hata? Meeqa aniga hadda?
Ani waxaa ahay, maxaa 183 ani.
Kan noogu dheer 2 mitir soo maahan?
Ah.
300 ka waran, intuu leegyahay?
300 oo mitir wallahi waa inta ilaa baakin guriga ka xagga waaye.
70 dhudhun uu ahaa, 70 dhudhun, 70 feet. Ani 6 feet ahay, 70 feet ka waran. Anigoo ligu dhufto waxaa waaye 10 iyo xoogoo ligu dhufti waa. Mar dadka waa dheerdheere, waa weynaayeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Ibraahim sidii ku marka Nebi Ibraahim markuu kasoo tegay, uu dhashay, uu kasoo tegay, wuu jeestay marka.